Kasoo qaybgalka iyo soo ajiibitaanka aad soo ajiibteen yeedhmadii West London Somaliland Community ay idinku yeedheen inaad kasoo qayb gashaan furitaan la furayo dood ku saabsan dhibaatooyinka iyo maaragtay aafooyinka ku dhacay dadka reer Somaliland, khaasatan reer UK ama qurbaha, oo ah macnaheedu tahay maxaa kala kaxeeyey. Marka ugu horeysa horta waan u mahad celinayaa madaxda qaranka, Kulmiye, UCID iyo Wadaniba. Waxaan kaloo mahad celinayaa guddida West London Somaliland Community. Waxaan kaloo mahad celinayaa maaragtay shacabka kale iyo dadka kale ee West London Somaliland Community iyo meelaha kaleba ka yimi. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan doonaya inaan ku yar xigsiiyo hal kelmad oo keliya aan doonaya inaan siiyo ka hor intayna barnaamijkeena bilaaban Ugaas Haaruun, oo isna hal kelmad oo ku saabsan hawsheena uu yar kelmada ka yidhaahdo. Ugaas, kusoo dhawow.
Waxa weeye, waxaynu wada leenahay baa 89% ayaanu wada leenahay. Waxaynu isku haysanaa waa 2%. Marka had iyo jeer waan maskaxdeena gelinaa inta badan aynu wada leenahay wanaaggeeda ka shaqaynaa. Intaa waxaan raacsanayaa, Somaliland maanta waxa weeye meel fiican bay maraysaa. Somaliland maanta cadowgeedu waxaad moodaa ayaamahan inay dhegaheennu wax badan maqlayaan, oo odayaal 80 jir ah oo maanta dee maogta xaggii aakhiro u baqi lahaayeen maanta TV-da soo fadhiistaan waxay naga nixiyiyo wax dadka Soomaalida o dhan ka nixiyaba ay soo deynayaan. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, waxa weeye inaynu ilaashano nabadeenna iyo wanaaggeenna iyo jacaylka aynu isku hayno inaynu ilaashano. Waxaan kaloo xaggan caawa fursad ka faa'iidaysanaya aan firin u marinayaa hawada oon leeyahay dowladdeenna iyo labada xisbi qaran ee Somalilandba ha la ilaaliyo nabadda, ha la ogaado waxaynu wada leenahay, laga fogaado gacmaha nagu dhex jira ee meelo kale naga soo galaya iyo dhagaxaanta meel kale naga soo tuurayo. Waxaan leeyahay saddexduba ha ogaadaan hana ilaaliyaan. Shacabkana waxaan leeyahay ilaashada nabaddiinna iyo wanaaggiina. Intaa waxaan raacsanayaa doodeenna caawa. Anoo filaya odaygii ugu weynaan ahay, waxaan leeyahay doodda caawaynu gelaynaa wax caya iyo wax aflagaadaa iyo shaksi la aflagaadeeyo way naga reeban tahay caawa. Waxaa laga hadlaya waxa weeye doodda aynu furnay ee West London Somaliland Community ay noo soo qabanqaabiyeen inaynu si wanaagsan oo hufan oo dadkeenna ina daawan doonaa hadhow waxay naga faa'iidaan aynu ku wada hadlno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaanu ka digaynaa marka horeysa haddaan guddiga nahay, waayo santarka dadka waa dadkii lagu soo hirto aflagaado xisbi, aflagaado mas-uul, aflagaado qof ama personal ahaado ama xisbi ama dowlad ha u shaqeeye, iyo in xisbi ama dowlad la maago, la aflagaadeeyo waa ma suurtagelayso. In laga baxo qodobkana waa noo saamix mayso in qodobka laga baxo. Caawa waxaan ka hadlaynaa keliya dadkii maxaa kala kaxeeyey, waa qodobka keliya. Marka inaanu ku ekaano kaa keliya. Wixii ka soo baxa caawa waxaa dadku kala tegay, wixii ka soo baxay bajood dadku u bato baa ka dhigan doona doodaha kale soo socda. Marka waxaanu ku dadaalaynaa bil kasta inaan qabano mar doodaas iyada ah. Marka waa dood qalbi xaaran lagu doodayo, laisma caayo, laisma aflagaadeynayo, laakiin waa dood xaaran weeyaan. Qofku ra'yigiisu dhiiban karaa, wuxuu doona ku sheegi karaa. Qof baa odhan kara xitaa cidaysas anagu wax kale fogo ma naqaanaba, waa wax taalo kala taalo weeyaan. Marka waanu kala siinaynaa saddex xisbi, waxaynu siinaynaa midkiiba 15 daqiiqo, 15 minute baan siinaynaa, ama qof ha u hadlo ama dhammaantood ha hadlaan. 15 minute baa qof kasta, xisbi kasta la siinaya si uu hadlo. Dabeedna wixii ka dambeeya waanu qoraynaa ama waa la qorayaa nuxurka qof kasta wuxuu ka hadlay, wuxuu yahay, noocuu yahay, wuxuu ku sheegay, waxayna kala fogeeyey. Dabeedna waxaan u gudbinayaa bulshada, iyaguna ra'yigoodii dhiibanayaan. Kabacdi waxaan soo noqonaynaa maxaa xala. Marka doodii markaasay noo bilaabay, si waxaan noo bilaabmaysaa.
Marka idinkoo raalli ah, waxaan ku horeysiinayaa xisbiga Kulmiye.
Aniga su-aashaas haddaan toos u galo, waxay ila tahay dadka reer Somaliland wax laala wax isku haystaan ma jirto aan ahayn waxaa lagu kala kaxeeyey siyaasad. Dadkeena oo aan runtii u bislayn waxa siyaasaddu ay tahay ayaa doorashooyinkii galay. Markaa doorashooyinkii si kastaba ha u dhaceen, markay dhaceen ray kala duwanaanshaha yimi. Ray kala duwanaanshahaas unbaa habka qaabka siyaasadeed ee Somaliland ay uga socoto siyaasaddu dadkii ku yara kala fogaadeen. Wax xumaana ma jirto. Anigu dalkan aad baan u tagay, halkana waan joogaa. Runtii dalka markaad tagto ma dareemaysa in cidiba haysto. Dadku bread bay runtii wax ama wadani ahaw ama UCID ahaw ama Kulmiye ahaw, dadku bread bay magaalada min daraf min darafna waan tegay Somaliland. Runtii wax colaadoo hooseyso oo jirtaa ma jirto, laakiin waxa dhabtii lagu kala duwan yahay waxa weeye waa rayga kala duwanaanshaha siyaasadda oo gaar ahaan sidii doorashadu berigii dhaweyd u dhacday ayaa rayga lagu kala duwan yahay. Oo basically waa dad leh doorashadii ugu wanaagsaneyd oo xaq oo xalaala dhacday iyo qeyb leh maya may dhicin, waxbaa ka yara duwanaa. Raygaasoo dalkii markii ay yaallay unbaa halkan loo soo raray basically. Oo marka hore waxaad moodaa kolay doorashooyinkii dadka dalkii joogay way joogeen. Mushkuladaha ugu waaweynna runtii halkanaa laga raraa, qurba halkanaynu ka raraayo oo dadka qurba jooggaa raraa. Marka anigu waxaan qabaa mushkuladda ugu weyn ee dadkeena haysta inay inaga tahay asa qurba joog asel, cid kale maaha. Nin halkan joogo carruurtiisu cornflakeski iyo magaranaysa iyo fruit wax kasta ay noo haystaan oo raaxa ku noole, inuu situation create garay ciduu doonaba ahaado, rigaa ciduu doona ahaado, xaalado aynu halkan ka samayno un baynu dalkiina geynaa. Dadka dalkii joogana aad iyo aad bay isaga keen dhow dadkeena halkan. Meesha imika mushkuladu ku badan tahay waa halkan, dalkii maa, waa halkan. Ta u baahan in la takalgalayo oo heer ilaa iyo ay meetadii gaadha runtii marka runta laga hadlaayo. Waxaana waxa wada cid kale maaha ee install galaya waa ragga. Marka waxaan leeyahay arrinkaa nimayahow siyaasaddu waa aragteen Conservative-ga, Liberalka iyo maxay tahay iyo Labour Party ba halkana dadku iyagoo wax wada cunayo, mid walba qofku doonaya u foodaya baa haddana la wada socdaatee, wax mushkilada male. Marka arrinkaana si badan baa cadowgu inooga faa'idaystay iminka oo xaalada aynaan weligan geyi lahayn 100 sannadood ay Somaliland lahayn ayay arrintaas ina geysiisay maanta. Waayo cadowgu kuma soo dhiiranayo ilaa uu meelo kaa dacodacoeyo uu arko. Marka waxaan soo jeedinayaa oo aan ku darsanayaa taladeeda oo in maskaxda lagu darsado, dhibaatada aynu isu geysanayna inagu way ka badan tahay inta muuqato. Sidaa awgeed waxaan soo jeedinayaa inaynu maskaxdeena yaro weyneyno oo aynu sawirka weyn runtii aynu eegno markaynu Somaliland ka hadlayno. Wabillahi tawfiiq. Xilligaa ugu yar.
Raxmaan raxiim. Magacayga waa Naciime Xuseen, gudoomiye ku-xigeenka labaad baan ahay ee xisbiga Kulmiye. Waan idin wada salaamaya horta dhammaantiinba, shacabka, madaxda iyo dhammaan dadkeena communityga halkan iskugu yimid. Waa first daygii aan imaado xaafadan oo ku cusubahay, marka aad iyo aad ba umahadsantihiin. Anigu fikrad ahaan waxaan beliefsanahay Somaliland, markii horeba de waxay ahayd dad xusbiyo way ka jireen oo waa la tartami jiray oo tartanku wuu soo dhacaya markii horeba. Marka lastiga, sidaa Jaamac sheegay, lastigii inoogu dambeeyey ee doorashooyinkii la galay ayaa problemka ugu weyna dhacay. Cid kalena ma geynina, waxa weeyaan waa dadka amba tartamayaasha ah amba shicibkana. Waxa weeyaan wixii aad markaa public garaynayso waa inaanay wax adiga ku dhaafo inaanay noqonin. Wixii ay codka ku doonayeen amba ay doonayeen inay dadka gaadhsiin halkay codka dooni lahaayeen ayaa waxaa meelihii kale ay u baxasha u baxda. Dadkeena ninaba no waxay tahay xusbi ma yaqaanaan. Qofkaas baa u calaamadsan meesha la leeyahay, kaasaa meesha raba, qofkaasay target garaynayaan. Qofkaas haddii iyagu ay waayaan, kaasay dabeedna meeshii la kacayaan. Markaa dhibaatada jirta waxa weeyaan, anigu waxaan odhan lahaa war xusbiyadani way tegayaan, madaxweyneyaashani way tegayaan, nimanka guddoomiyeyaasha way tegayaan. Waxa keliya ee dadka ka dhexeeya ee qaranka u qaybsami karaa waa magaca Somaliland baa u qaybsami karaa oo dadka ku wada filan. Laakiin nin guddoomiye ah iyo nin madaxweyne ah iyo nin xusbiga ah iyo waa in la kala saaraa qaranka, waa inay kala baxaan. Marka waxa weeyaan qarannimada Somaliland waa inay qof kasta u taagnaataa meel sare oo waxa la isugu yimaadaa ay noqotaa qarannimada. Qarannimo haddii la waayo waxa dee jiraya ma jirto. Xusbiyadana noocay doonaanba ha noqdeen amba madaxdoodaba ha noqoto, waxaan odhan lahaa bahashu halkay taagnaydna ha lagu soo celiyo, sharaftii ay xusbiyadu lahaayeen inaan laga qaadin. Adduunyadu tartamay gashaa, maxaan idhaahdaa, meelo kastaa la gaadhaa, laakiin weli sanadkaa maanta ah halkay tagtay inagamay tegin.
Sidaa Jaamac sheegay, waad aragtaa waxa ka socda adduunyada. Magacyaynu iskula baxnay, magacyadiibaa dadaanad weligaaba magacyadooda iyo cidahooda garanahayn baa magacyada isticmaalaya, isnaba no waxaan wuxuu yahay. Marka waxaan odhan lahaa anigu, bahashi waxaa laga qaaday maryihii, ceebtii ugu weynayd baa taagan. Inaynu cancel garayno waxaan xusbiyada la idhaahdo waynu abuse garaynay iyo inay sida yihiin aynu ugu dhaqanno ayuunbay noqonaysaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa halkan dadka jooga ee maxaan idhahday Somalilanderka ee weliba dadka shacabka ee aan waxba ku jirin xusbiyada ma ku laha problemka waxba, laakiin iyaga midday problemka ku leeyihin waxa weeyaan dhaqaalahoodii baa la isticmaalaya. Dhaqaalahoodii hadday dad wax ku gaadhaan, haddii lagu isticmaalo oo gobollo lagu qaxiyo, haddii qof dembigii dadkii ka galaya la siiyo, dembigii waad la qaybsanaysaa. Marka inagu waxaynu leenahay qaxoonti baa meeshaan ina keenay, nabad baynu ku fadhinaa. Dadkaa harka ku jira ee degan imika inaan problem dambe lagu samaynin oo waxay Somalilandnimadu tahay waa in la dhadhansadaa. Oo horta marka hore inaad proud ku ahaato waxaad tahay. Am not Somali, Somalilander ba waa inaad proud ku ahaataan waxaad tihiin. Waxaad arkaysaa nin dhan oo Somalilander ah amba gabadh dhan oo Somalilander ah kule ama Soomaali ba, Soomaaliyan baan ahay, Soomaaliyan ka imi, Soomaaliya kama imi, anu Somalilander baan ahay. Waxaan ahay waa inaan ogaadaa. Soomaaliya kuma buuxinayso, waa ina ku mintidaa waxaad tihiin. Meeshan easy kuma imanin oo easy looma helin. Markaas waa in la ogaado qiimahay inagu taagantay Somaliland, waa in la qiimeeyo. Nin musharaxa looma baahna, nin guddoomiyihii ma jiro, nin wasiira looma baahna. Waxaa loo baahan yahay calanka Somaliland qiimuhu inagu taagan yahay waa in la qiimeeya. Ta muhiimka waa kaa. Taasaa xusbigu qiimo yeelanaya, taasay Somalilandnimadu qiimo yeelanaysa, taasaana la isugu imanaya. Laakiin haddii xusbiyadu baabi'iyaan, maxaan idhaahdaa, Somaliland howska tartan yaa loo tartamaya? Shicibka la doonaya waa kii shicibka waa nigan qaxiya, yaa markaa ma banaanka yaa fadhiisanaya? Marka anigu waxaan odhan lahaa Somaliland siday u socoto waa in laga bedelaa, wax badan in laga bedelo. You have to change, change in lagu sameeyo weeyaan Somaliland magaceeda, doorashadeeda, maxaan idhaahdaaye, xusbiyadu siday u dhaqmayaan waa in wax badan laga bedelaa oo Somalilandnimada caadiga ah iyo sida bini aadamku u xisaabtama waa inaynu u xisaabtanaa.
Somaliland Community West London aad baan ugu runtii ugu ammaanayaa. Halkaa ka wada baan leeyahay, bulshadana isu keena had iyo jeeraale. Waad ku mahadsantihiin. Marka aad iyo aad baan isku mahadnaqayaa xusbiyada qaranka ee kasoo qayb galeen. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waqtigoodii soo horay. Intaa marka laga gudbo, kolley dee su-aasha waxa weeye, maxayna kala fogeeyey? Anigu ma qabo reer Somaliland inay kala fog yihiin. Runtii waa dad ehela oo qaraabo ah oo wada habarwadaag iyo ilmaabti iyo isu abti ah. Dad meel kala tegayana maaha. Waxaa laga yaabaa ninka halka ugu shisheysay jooga ee Ceelaanya jooga iyo ka jooga Sayla haddii ay istoydaan inay wax isu noqonayaan. Horta dadku waa dadka noocaasa, waa dad meel qura wada degan, waa dad Soomaalida kale ee Soomaalida ah ee Soomaaliya wixii la isku odhan jiray isaga dhow, 95% aada isaga dhow. Waa dad runtii isku nafa ayaan anigu odhan karaa. Yacni waxaa laga yaabaa siyaasadda waa lagu kala aragti duwan yahay, siyaasaddu waa lagu kala aragti duwan yahay. Siyaasadda maalinba qolo ayay dee guushu raacdaa. Kubaddaa marka la ciyaarayo, lasoo gelayo, tartanka lasoo gelayo, labada kooxoodba waxay soo gelayaan inay mid guushu raacdo. Mid un baanay guushu raacaysa, labada kooxood guushooda raaci mayso. Waa tan dee la isku celiyo, bilantiyadii la isku laado. Marka siyaasadda waa lagu kala guulaystaa. Kii shalayta guuldaraystay berituu guulaysanayaa. Ma aha dadkeena Somaliland inay arrimaha noocaas la kala qaybiyaan. Haddaynu nahay reer UK, runtii waxaynu nahay halbowlaha qurba jooga. Dhaqanka halkaa UK ka soo baxa ayaa qurba joog oo dhan saameynaya. War anigu waxaan odhan lahaa caqligu ha shaqeeyo, dadku ha garteen waxa runtii ay ku waxay ku midaysan yihiin iyo wax ay ku kala duwan yihiin. Wax yar oo siyaasada ayaa laga yaaba inay kala duwan yihiin, oo nina leeyahay hebel iyo xusbigaas ha soo baxo, ka kalena leeyahay xusbigaas xusbigayga ha soo baxo. Waa intaas, wax kaloo farqi ma jirto. Dadku waa dad wada ehela, waa dad runtii taariikho badan wada leh, waa dad halgan soo wada galay, waa dad marka imika laga sheekeeyo aada yaabaysid wixii ay soo wada mareen. Marka waxaa leeyahay yaanina horta dhegta la isugu ridin. Dadku way kala qaybsan yihiin, dad kala qaybsani ma jiro. Waxay arrinkaas siyaasaddana waxaan jecel lahay inaynu horta fahno siyaasaddu waxay tahay. War siyaasadda waa lagu kala aragti duwanaanayaa, waa lagu kala guulaysanayaa, beritaa lagu guulaysanayaa. Kii maanta guulaystay mooye kii kalea berito guulaysanaya. Waa wax runtii common oo runtii Aynu ugu talagalay inaguna markaynu nidaamka xisbiyada samaysanay shalay tashka beelad baynu ka nimi oo beelaynu wax ku dooranay. Maanta asxaab baynu nahay, maanta asxaab baynu nahay, asxaab baynu wax ku doorna. Waa horumar iyo tallaabo la gaadhay. Mid ka sii weyna waxaynu hiigsana waynu doonayna inaynu gaadhno. Markaa waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ma kala foga. Somaliland waa gob oo gacal iyo waa xigaan, giddigood kala maarmin oo gashana isku yeelanin. Gedaasay ahaan jirto geeskaba kaga caantee. Dadkeenu waa dad gacal iyo xigaala. Dee siyaasaddana ilmaadayaal waxaan leeyahay, siyaasadduna wax lagu kala taga maaha, laguna kala xanaaqi maayo. Maanta waxaad moodaa in lainoo soo hunguroonayo oo qolyihii Soomaaliya ayna shuqashuqaynayaan oo ina farfaraynayaan. Waxaasna runtii waxay naga arkeen, innaga naga arkeen. Anigu waxaan leeyahay ragga madaxda ee xusbiyada jooga, hadday tahay kuwa xusbiyada mas'uulka ka ah iyo hadday tahay kuwa qurbaha joogaaba, dadka haysu ururiyeen, haysu keeneen, ha u sheegeen waxay yihiin, inaan wax runtii dhibaato ay dhecoo laha sheegeen. Xalkuna ha noqdo in shirarka noocan oo kale ah mar walba la isugu yimaado, lagu wada hadlo, la isugu soo dhawaado. Waayo waxaa la wada hadlaaba heshiid ya. Iminka waxaan qabaa anigu maalmo hore halkay taagneyd iyo hadda inay aad iyo aad u kala duwan yihiin ya, dadkuna ay runtii isku soo dhawaanayaan. Oo innaga haddii maanta wada joognaa waxaa laga yaabaa kusoo gabagabeynayaa, waxaan kusoo ururinayaa, waar ma kala fogin, isku meel baynu joognaa. Somaliland iyo calankaasaa inaga dhexeeya, dad wada asxaab oo iswada ehel, isu wada ehela baynu nahay. Anigu waxaa laga yaabaa xusbigaa waddan rag badan oo ku jira inaanu nahay best friend ya, oo aanu isku meel ka nimid oo isku meel kusoo dhaqanay ya, oo maanta dee aanu nina nin quuray, laakiin dee aragtida siyaasadda waan ku kala duwanaanayna. Taa laftigeed maaha inaanu isnacno, inaanu isu qabyaaladayno maaha, aan isu soo dhawaano, dadkana la isu soo dhaweeyaan anu ka baxaya.
Haddana waxaan ku heshiinaa UCID Axmed ee igala jooga asaan filayo.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. Horta waxaan aada u hambalyeynayaa West London Somaliland Community oo inoo qaban qaabisay doodan aada u qurux badan. Waxaan u hambalyeynayaa dadka badan ee kasoo qayb galay iyo guddida West London Somaliland Community oo garatay bal inay dadkeedii iskugu yeedho oy bal xal ka dhex raadisay in laysku soo dhawaado. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa dhammaan xisbiyada qaranka, xisbiga xaakinka iyo xisbiga Wadani iyo guddida kasoo qayb gashay. Aad baan usoo dhaweynaya, aad baan idiin salaamaya. Haddaan waxaan gudagalo su-aasha meesha taalla oo ah maxaa dadkii kala fogeeyey. Horta taasi haddaan si uga wada jawaabno, dadku ma kala foga, waa dad had iyo jeer wada jooga, meel ku wada casheeya, meel ku wada shaaheeya, laakiin wax ku kala foga. Taasi macnaheedu anu haddaan laba qodob baan u kala qaadaya haddaan taa ka warramo. Qodob waxa weeyaan waa xanaftii ay inagaga tegeen yaa weli London yaalla iyo qurbaha oo aan oolin wadankii, taas oo ah weli waxaynu ku jirnaa haddaan xisbiyadii nahay campaignkii, weli campaignki kamaanaan raadin. Qoladii xisbil xaakimka ahayd ee doorashada ku guuleysatay weli mucaaradkii bay ku jiraan oo weli dagaalkii bay ku jiraan. Qoladii laga guulaystayna mar haddaan madaxa loo buuxin oo la odhan dee walaalayaal doorashaynu wada galle aynu isgacmaha isqabsanay iyo kaalaya, iyaguna weli dhifayskii bay ku jiraan. Markaa taasina waxay u baahan tahay inay dee qolada xisbigii xisbil xaakimkiiba weliba saaran tahay, ma garanaysaa, ay ma garanaysaa responsibilitygaasi, because wuu ku guulaystay isagu oo dalka isaa ka taliya, laakiin labada xisbiya kale waxa ma hayaan, weli dibadda ka joogaan, waxay sugayaan waktigoodii. Marka xisbil xaakimkay aniga ila tahay, waa sida aniga ila tahay, inuu wakti badan geliyo siduu iskugu soo dhaweyn lahaa dadka, because isagaa ku guulaystay. Anu waxba ma hayo, ninka waxayaa u baahan inuu tanaasulo, uu dadka u tanaasulo oo ummadda u shaqeeyo oo qurbaha weliba. Waxaan leeyahay qolada xisbiga Kulmiye qurbaha joogtaan waa inay ka shaqeeyaan nabadeynta dadka oy soo dhaweeyaan oo anoo caaya ay jeclaadaan ay yeedhaan, oo ay wadanayo caaya ay jeclaadaan u yeedhaan. Anu taasaan u arkaa inay kolley responsibilitygu xaggoodu saaran yahay. Intaasa kaga baxayaan.
Waqtigii uu gaabiyey waa waqtigii wadadii baa siinaya haddana.
Markaynu ka hadlayno qarankeena, waxyaalaha doodahan iyo waxay leeyihiin faa'iidooyin fara badan, waayo ummaddu haddii ay doodo, doodaas wax badan baa la isweydiiyaa. Waxaa laga yaabaa qof halkaa fadhiya ama aniga ama ninka halkaa fadhiya in fikrado fara badan oo kala duwan oo intuba ay dawo inoo wada tahay, inagoo dan guud ka wada hadlayna inaynu helno. Marka runtii aad iyo aad baan u mahad celinayaa Waa wax wanaagsan, waa ku dayasho. Waxaanaynu u baahan nahay inaynu joogtayno sida Cabdillahi noo sheegay, waayo haddii aynu joogtayno wax badan bay noo soo baxaya. Isku imaanshaha xitaan isu nimay caawa wada sheekaysanayno, wax isweydiinayno, wax badan baa inoo wanaag fara badan baa inooga imanaya. Jaaliyadahuna iyagaa dhex u ah xisbiyada sideedaba. Jaaliyaddu haddaanay xisbiyada isugu yeedhin oo aanay ummadda isugu yeedhin, dee magacii jaaliyadiisii dee waxay noqonaysaa magac aan jirin bay noqonaya. Marka caawa waxa muuqata wax wanaag baa muuqda, waanu inoo bilaabay insha Allah. Ilahayna waxaan ka rajeynayaa inay inoo socoto hawshaas oo aynu wanaag fara badan aynu inteenuba ka wada qaadano. Arrintan maxayna kala fogeeyey? Runtii dee waxay u baahnayd sharaxaad aad u fara badan u baahnayd. Qoladan xisbiyaduna caawa keligii waa ka jooga waddanaiyo, waxaan idhaa dee iyagii waa la wadasiiyey hadalkii oo waxaan idhi aniga 40 minute la siiyahay, waayo aad buu hadlay.
15-kii minut baad
Maya, waan kaftamaya, waan kaftamaya saaxiib. Waxaan u baahannahay intuu cid baa qaata. Sax weeye. Ay, waxa weeye xisbiyadu waxa weye dalkeena dee nidaamka aynu ku dhisannahay xisbiyada. Markii horta asaasnimadii aynu asaasnay dalka, waxaan ku asaasnay hab qabali ah. Habkii qabaliga aynu ku asaasnay ilaa hadda wuxuu haystaa inagu taagan. Waxaan isnidhi ka baxa habkii qabaliga oo hab xisbiya ah taga. Habkeedii xisbiyadu ma garanayo weli had iyo jeer waxaynu kala wareegnaa runta. Xisbiyadeenu waa qabiil marka runta laga hadlayo. Haddii aynu nidaamka qabaliga berigii aynu qaadanay bedeloon habka xisbiyada qaadanay, laakiin xisbiyadii aynu qaadanay baa ilaa hadda qabiil ku dhisan. Campaignkani golnaa wuxuu ku dhisay campaign qabiil. Waxaanu ku campaign qabiil. Madaxdeena inoo timaada qurbuhu, bal hadda u fiirsada oo ila eega reer Kulmiye markay u yimaadaan waxaa qaabila inta qabiilkooda ee weliba reerkooda ah. Inta xisbiga UCID marka loo yimaado waxaa qaabila intaas. Qoladeeda wadanidana iska garana inteedu baa qaabila. Marka haddii marku nin mas'uul qaran ay yimaado inagoo wada dhan oo Somaliland aynu qaabilno, waxaa muuqanaysaa sharaftii iyo wanaaggii Somaliland. Marka aniga personal ama anigoo ku hadlay magaca Waddani, waxaa ii muuqataa in nidaamkii qabaliga ahayd dalkeena yaalay aynu islahayn ka gudba aynu xisbiyada u samaysanay inaynan weli gaadhin heerkii aynu kaga gudbi lahayn, iyadoo ay taasina inoogu wacan tahay hogaamiyaasheenna dalka maanta xukuma ee gacanta inagu haya ee intaasoo sannadood, 30 sano aynu maraynaa, 10 years baynu maraynaa, ummad 30 sano jirtay oo maanta weli taagan qabiilkii. Dee waxa weeye waa ayaan daro, ayaan darro weyn bayna haysataa. Ayaan darradu shaksi ma haysato, cid keliya ma haysato, qarankoo dhan bay haysataa. Waa qaran aynu wada leenahay, waa qaran inaga wada dhexeeya, waa qaran haddii maanta uu wanaagsanaado qof kasta oo reer Somaliland uu wanaaggiisa wax ka helayo. Waa qaran haddii maanta inaga wada xumaado, inaga burburo, dhibaatada laga bilaabo Looyacaddo ilaa Laas Qoray ay dhibaatadu gaadhayso. Marka aniga waxay muuqataa 15-kii saacadood mid weli
15 saacadood.
waxay muuqataa in qarankeenaasi qabiilka aynu ku dhisnay ilaa hadda dhibaatadii qabiilkaasuna ay tahay, qabiilkiina dawadiisi ilaa hadda aan la haynin. Si kasta waa la isugu dayey, dhinac kasta waa laga maray. Halka ay fadhinaado waxa weeye maamulada waddanka ka jira ee soo maray ilaa maalintii 1991 la bilaabay up to now oo 2020 maamuladii jiray ayaan weli xoogga saarin siday shacbigooda uga saari lahaayeen qabiilka uga saari lahaayeen. Qabiil baana halkaina dhigay, qabiil bayna baabiyey. Maanta waa kuwaa koonfuriinoo hanjabayso oo ay leeyihiin xoog baan ku qabsananaa, iyagoo aad ogtiin tamartooda inaanay awoodba lahayn. Waxaan caawa leeyahay oon kelmad uun leeyahay, war haddaanu nahay Somaliland, maalintiina waanu istuurtuurnaa, habeenkiina waanu isu soo gudnaayo, meel baanu wada fadhinaa, ma kala maqnin, meel baanu wada joognaa. Haddaanu xisbiya nahay, haddaanu nahay qaranka Somaliland, meel baanu wada joognaa. Yaani marnaba moodin anagu mikrofonada isku haysano, maalintii waan ku kabsanaa, habeenkiina maqaxyaan isku nimaadna. Marka waxaan leeyahay nimanka Muqdishona annagu marna inayna waxba ma dhahno, laakiin weli waa lainoo soo hanjabaya. Hanjabaadaasina waxaa ka timi innagaa lena inaynu kala fuquuqanahay, inaynu qabiil u kala jeedno, inaynu gebigeenba uu nin waliba meel u jeedo. Marka waxaan leeyahay shacbiga Somaliland oo ama xisbiyadaha noqdaan ama dhammaanteenba, dhibkayna haystaa waa qabiile. Dawadeedu waxay u baahan tahay inaynu qabiilka iska daweyno. Haddaynu qabiilka iska daweynana waynu helaynaa wanaaggeena. Qabiilkana Odayaashii dee ilaa 20kii intii Ilaahay soo jiray isu jiray, intii dee cimrigooda Ilaahay dheereeyey, maanta ilaa hadda jira dee weli halkoodii joogaa, dee weli reerkii bay dabada hayaan. Wax kaloo jiraan ma jiraan, dhibaato kaloo ummadda kale haysa ma jirto. Waa la isu wada yimaadaa, waa la wada sheekaystaa, waa la kaftamaa, laakiin at the end of the day wasaabadeen baynu kala galnaa iyo xaafadeen baynu kala raacnaa. Wax kaloo jira ma jiraan. Marka qabiil baa dhibaatadan haystaa weeye, qabiilkaan iska daweyno kuwa gudahana dee qurbaha waxaa kala qaybiyaa arrinta gudaha taalan wey. Ilan dalkii inagu waxaan nahay ugu cudayna waxa wey waddankii wey, wixii waddanka yaalla ba halkana yaalla. Marka haddii waddanku uu ummaddu wanaagsan tahay oo ay dawladdu wanaagsan tahay oo xisbiyadu inoo wanaagsan yihiin, inta qurbaha joogtaan way wanaagsan tahay. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyadu kolley iyagaa dadkii haysta oo durxulka iyagaa dee aan u filin inay joogaan, oo dadkii dee qof kasta waru haya wuxuu dareenkiisa, maadaama iyagu ay doonayaan inay codna ka helaan, dadkiina wax gashaan ay helaanna. Marka iminka iyaga dhegaysanay, iminkana bulshadaan usoo jeedinayaa qofkii dee ta ka qaba dooda iyada ka qaybgelaya oo dee waxa lagu kala fogaaday ka hadlaya.
Maanta waan wada salaamaya. Waxa weeyaan horta haddaan wax yar kaga taabto aniga iyo inan Saada la yidhaahdo iyo Kaltuun iyo Ifraax, waxaan soo baranaa wax la yidhaahdo waxay tahay hogaamintu iyo wax la yidhaahdo sidee bay dadku isu cafin karaan ama loo heshiisin karaa. Ta ugu horeysa ee dadka aynu ku heshiin karnaa waxa weeyaan inaynu is dhegaysano. Imka inankan walaalkeen baa hadlayay, qof walba wuu hadlay, lama dhexgelin. Markuu hadlayay waa si fiican baa la wada dhegaysanaya. Isagu markuu hadalkiisa bilaabay waa fikirkiisa, waa inaynu dhegaysano, aamusno. Ta ugu horeysa markaa waa maqalka, aan ismaqalno.
Thank you. Cumar.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Somaliland Society West London, Somaliland Community West London ama West London Somaliland Community oo isxilqaan weyn iyo sharaf badan had iyo jeer. Anu West London baan deganahay. Isku keenista mujtamacan iyo jaaliyadan Somaliland ee West London degan runtii si hagar la-aan ugu hagar baxaa, aad baan ugu mahadnaqaya. Waad mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Ninkii ummad isku keenaa waa nin khayr isku keenay oo wanaag kulmiyey. Taas waa qodobkaas. Qodobka labaad ee maanta doodeena haddaan ka hadlo, waxay naga anu waxaan odhan lahaa maxayna kala kaxeeyadaasaan lafteeda odhan lahaa. Mabaynaan fikraddu baa lagu kala duwan yahay, maynaan kala tegin baan anuu odhan lahaaye. Malaha inagoo ka dhignaa dooda maxaa yani inaga khaldan oo kale ma kala sababtaa dad kale wax dadka marka la yidhaha maxayna kala kaxeeyay, dad kala tegay baa laynoo qaadanaya bimacna alkalima, ma garanaysa? Haddaan khaldanaya waa lay qaban karaa.
Absolutely.
Marka waxaan leeyahay dadka reer Somaliland hadday guda tahay iyo hadday diba tahay dad kala tegi karaa maaha. Waa dad saa horeba loo sheegay walaala ah. Anuu dadkii waddanka joogay baan ahaa, duruufo badan baan la soo maray. Somaliland min Baran ilaa Saylac baan aqaanaan maray, carro Soomaaliyeedna waan aqaanaa gees ilaa gees. Dadka reer Somaliland sidaa loo sheegay waa dad walaala ah, dhaqan iyo hidde iyo wadajir iyo sharaf aan ummadaha kale lahayn oo iyaga ka dhexeeya jira oo walaaleeya. Taleex baan 94-kii anuu joogay, anoo galbeed kasoo taraafalay Garoowe baan joogi karay, sababtaa Taleex culture iyo dhaqan baan inaga dhexeeyey. Inta udhaxaysana anu waan muro, lug baan ku maray. Shirkii Boora baan joogay, 2000 oo saddex aan idhaahdo 1000 SNM-ta ah oo aan iyagu heshiis ahayn baa Boorama joogay oo aan reer Booramana heshiis la ahayn, laakiin dhaqan iyo kalsooni ay dadkooda ku qabaan reer Boorama ayaa guryaha lagu hurtay. Oo Boorama oo aan markaa waxba oolin on shir lagu hayn 20 gadbadood oo bariis la lahaa maalin walba horyaalaha warjalo ka kaco, may suurto gasheen koo Xamar in lagu shiri karo 93 oo 2000 oo nin oo meel ka socda intay meel fadhiistaan ay nabad kusoo toosaan. Reer Somaliland dad weligood kala tegaya maaha, waa dad gacal iyo xidid iyo walaalnimo iyo dhaqan iyo diin fiican leh. Haddaan kusoo noqdo qodobkan kale ee ah maxaa inaga khaldan, shirkii Lagu sameeyey 97-kii, iga raali waan ku yar dheeranaya. Shirkii 97 96 lagu sameeyey dastuurka maanta aynu joogno, dadkii joogay baan ka mid ahaa. Berigaa dhalinyaraan ahaa. Wixii ugu badnaa laga dooday baa wallahi idiin sheegay, xasuusnaada qodobkaa iga qoray, ila taariikhaha waa la iska qoraa. Markii dastuurkeena la sameynayay, laga hadlayay axsaabta sidee loo sameeyaa, dadka mujtamaca meesha ku noolaa wax lixdankii weynaa oo jiray way yaraayeen, oo inta shirguddoonka ahayd iyo dee odayaal markaasi gabaabsi bay u badnaayeen. Sidee loo sameeyaa xisbiyo haddaynu nahay? Waa constitutionkeena maanta ku dhaqmayna. Markii laga doodayay, maalmo dhan baa laga doodayay, qodob qodob baa ninba fikradiisa uga dhiibanayay. Waxaa lasoo qaado layidhi haddaynu xisbiyada saynu xisbi u samaynaa, ila xisbiyada saddexdaynu inta hadda haynaa iskama imanin, dood bay ku yimaadeen, waa laga hadlay, waa la eegay, waa la rogrogay. Waxaa la yidhi lixdankii experience baynu lahay, dowladdii 60-gii ilaa 69-kii reer waliba, jifo waliba xisbi bay furatay, dabeetana waynu jajabno, waa qabyaaladii baa sii baahday. Sidaynu arrintaa uga gudubnaa baa la isweydiiyey. Waxaa lagu go'aansaday in ururada marka hore la furo si qabyaalada loo kontaroolo. Saddexda urur ee afar gobol oo ka tirsan lixdii gobol ee Somaliland 20% ku guuleysta ayaa xisbi qaran usoo baxaya baa layidhi. Taa waxaa looga jeeda macnaheedu ahaa in xisbigu ka fogaado qabyaaladda oo xisbi ka soo baxa Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Saaxil ama Hargeysa inuu soo bixi karo. Waxaa lagu xakameynaya qabyaaladda. Maanta haddaba halka wax ka dhaceen baan idin sheegaya, idinkoo iga raadlaya, lama kala tegin, lamana kala tegaya, laakiin halka wax ka khaldama waa qurbajooga. Qurbajooga inagu aynu soo saxnay. Weliba qurbajooga WhatsAppka bahalka la yidhahdo dadka localka ee gudaha jooga ka dayin. Ilmaada reeradaasaan idinka codsanaya anugu. Mujtamacu gudaha iyo dibaddaba waa walaalo, laakiin waxa weeye dadka qurbajoogka ah ayaa fitmada wada. Innagaa xisbiyada qabyaaladayna, innagaa reereyn xooga ku wadna, innagaa dadka fitmada waddanka gudihiisa ka dhaliya lacagta u dira, innagaa habeenkii markaynu hawlahayna soo qabsano wad ka kacay ka kacayda WhatsAppka ku shubna. Waxaan leeyahay walaalayaal, dad walaalaynu nahay, kala tegi mayno, waynu wada joogaynaa, dastuur baynu leenahay, dal baynu nahay, maanta waynu deganay, nabad baynu haysanaa. Dawladdan iyo tii ka horreysay kuwa ka dambaysana waa la saxaya wax ka khaldan, innagoo ku kalsoon inaynu dalkeenii joogno oy dawladdeedii tahay baynu wixii ka khaldan saxayna. Marka waxaan ku gabagabaynaya, aynu qurba joogo ma kala tegayne, inagu dib iskugu noqono, wanaag waddankii u dhoofino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Baashuna baashan qabyaaladda la yidhaahdo beri dhaweyd bay soo ifbaxday oo doorashadii waxaan. Marka waa siduu inankaasu sheegay Jaamace, baashan la yidhaahdo qabyaaladda horta dalkan ay taallaa. Dadkii dalka joogay quluubtooda waa saafi, nin walaaba beriiskiisu erinaya oo xagga raaxa lagu nooliyo dadku magarasa, nin walba dee beriiskiisu miisku yaalaa. Marka dhibaatada keenaysaa waxa weeyaan maasiri dee kolley Yurubtana stresska ku badan oo ummaddu malaa stresska iska saartaa. Waxaan qabyaaladda la yidhahdo, baashan qabyaaladda la yidhahdo dadka inay ku cusubtaad moodaysaa. Marka talaad berigii anagu asxaabtii aan soo dokornay reer hebel waxay ahaayeen maanaan garanayn. Baryaha dhaweede xisbiyadan iyo waxaa soo baxeen baan kala baran, nin walaabo Facebook soo dhiganaya adeerkii habeen adeerkii dee uu codaynaya soo garan. Marka baasha waxaa horta dadka kala qaybiyo waa qabyaaladda. Baashada meel xun laga gaadhay. Dadka xagga joogaana dadka nabasa guud ahaan horta siyaasadda aanay fahamsanayno. Haddaad qofka weydiisid hebel maxaad ku taageersan tahay, dee tolka raacsan buu koranaya, dee koodhan maayo mawqifkan ku raacsanaya soo garan. Marka dadka siyaasadda aanay fahamsanayn intaasaan ka baxaya.
Anigu waxaan leeyahay qurbajoog uma keenin iska horimaadkan ama magaranaysaayey kala kaxayntan iyo arrimahan oo dhan. Waxaa keenay gudaha keenay, waxaana keenay nimanka la yidhaahdo madax dhaqameedka. Madax dhaqameedka iyo siyaasiga, ninka siyaasiga ah ee doonaya inuu noqdo madax noqdo, isla markaasna aan isku kalsoonayn, ee adeegsanaya madax dhaqameedka adeegsanaya, isla markaasna qabiilka doonanaya ee aan mabaadi ku shaqaynayn. Marka waxa weeye marka ugu horeysaba in aynu horta define garayno oo aynu sharaxno siyaasadda waxay tahay iyo sida loo wajahayo siyaasadda ee qofkan madaxdii uu u gelayo madaxnimada u gelayo, because si qabyaaladan dadkeena waxa iska horkeenay waa qabyaalad, waxayna kala fogeeyey waa qabyaalad, sidan xisbiyada loo sameeyena waa qabyaalad. Marka ugu horeysa aasaaskan xisbiyada ee qabyaaladda in meesha laga saaro oo aynu si mabaadi ah oo qof kastaba isagu isku kalsoon uu kalsooni ku doonto dadkii uu la fikrad ahaa ama ay isku fikrad ahaayeen inuu raadiyo.
Lana sameeyo xeer inaga xakameynaya nimankan madax dhaqameedka ah ee cimaamadda inoo qaatay ee inagu wareegaya ee intay gabadhi ka haystaan qabiilba qabiil u tegayo ee odhanaya annaka maanta noo hana la doorto. Horta dadkaasayna kala kaxeeyey. Qurba joogu meesha waxa u tagaan dee nimanka tagaa shaqay u tagaan, waxay jiraan bal inaa wax ka heshaan, isla markaasna way waxbay ka raaraadiyaan, laakiinse asalku waa gudaha. Anuta wax taana si looga bixi lahaa waa in.
Asalaamu calaykum dhammaantood waan salaamayaa madaxda sharafta leh ee xisbiyada ka socota iyo guddida inoo qaban qaabisay doodan sharafta leh ama aqoon isweydaarsigan ama mawduuca laga hadlayo ee quruxda badan runtii, iyo dadweynaha sharafta iyo qiimaha leh ee kasoo qeyb galay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Horta magacayga waa Shucayb Daahir Yuusuf. Waxaan ka mid noqotay bulshada qurbaha ku nool ee la aragtida ah dadka aragtida kala duwan ma fikradahaasi kala jaajaadka ah. Runtii haddii aan usoo noqdo mawduuca maanta meesha yaalla, inkastoo mawduuc uu sii socon doono yahay saad noo sheegteen haddii Ilaha yidhaahdo, mawduuc runtii dee lagu faraqi karo go'aan laga gaari karo maanta ma aha. Bulshada maxaa kala kaxeeyey? Waa suu u dhigay, waa erey aada u weyn oo u fac weyn runtii oo qeexitaan fara badan u baahan, laakiin pointkaynu ka raacaynaa. Aniga aragtideeda haddii aan qiimeeyo ama aan qiyaaso, waxa weeyaan waxaynu ka hadlaynaa waa UK, waa qurbaha. Qurbaha haddii aynu eegno maxaa kala kaxeeyey, dee waxay leedahay taariikh dheer oo ay wax soo bebedelayeen ayaa jiray. Marka sartuna laakiin meel walba ku qorantay. Marka qofku markuu isagu wax doonayo ama dee madaxda markay wax doonayeen qurbaha iman jireen, haddii xusbiya tahay ilaa iyo waqtigii ay bilaabatay xusbiyadu. Okay, kolba sidii uu isagu wax ku helayo ayuu u wajahayay, iyaguna layaatin ma laha. Laakiin muhiimadda ama aragtida meesha taalla waxay dadkii halkan jooga, waayo waxay u badan yihiin aqoon-yahanay u badan yihiin, dad waxbartay u leeyihiin, dad society kala badan, dad kala different ku dhex nool baynu nahay. Yani sidii qofkii uu isagu qabyaalada u qaatay ayaa muhiim ah taasi. Okay, had iyo jeer dadku waxay eeda saaraan xusbiyada. Waxaynu leenahay SSUK baynu leenahay, safaaraddeennii baa joogta ya dee intuba waad aragtaan runtii. Laakiin aniga waxay la tahay uun safaaradda iyo SSUK in ay ka gaabiyeen isku xidhkii bulshada iyo isku soo ururintii, because safaaradda ay iyo labadaas un bay noo qaabilsanaya. Xusbiyadu waxay hoos yimaadaan waa labadaasi. Marka waxaa muhiim ah in ay wacyigelin fara badan ay UK lafteedu u baahan tahay oo isfahansiin ah, waayo dadku isma fahansanaa runtii. Oo marka haddaad aragto laba qof oo wada hadlaya, laba qof islama qaadan karaan, yani arrinkaa ay ka wada hadlayaan meelna ma saldhigi karo. Marka haddi waxaa kuu muuqanaysa inay dadka horta aanay isfahansanaynba. Midda kale, mid kale meesha taalla oo haddii jeer dadkeenu ay aada u dhaqmaan isdhaleecaynta iyo is-eedaynta. Marka haddii aynu wax kasta dhaleecayno ama aynu wax kasta maaragtay aynu ku canaano qofkii, dawadeedna aanaynu keenayn, taasi lafteedu dhib bay tahay. Okay, fartaad inoogu fiiqaysaa, waxaad leedihiin maaragtay xusbiyada ayaa arrinkaa ka mas-uula, xusbiga Kulmiyaa ka mas-uula. Xusbiga Kulmiya xaw ka yimid? Bulshadu ka dhex yimid. Okay, marka ay labada hay-adada ugu sarreeya ay hoos u dhacaan ee firfircooni samayn waayaan ee ay dadkii isku keeni waayaan, wax kalaa soo baxa. Imika Somaliland community baynu dhex joognaa, tallaabo horbay qaaday si ummadda isku fahansiin lahayd, siday ajinta u keeni lahayd looga wada hadlo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha ay biniadamka isku fahmaan ayay tahay. Bal ii sheega inta shir ee sanadkan la isku yimday ee wax laiska weydiiyey, de ma dhacdo. Bulshaduna marka ay kulanto markaas ay wax kasoo dhex baxaan. Marka haddaan hadalka igu dheeray hada laakiin wax mawduucaya waxaan kaga baxayaa oo ay gabagabadu tahay, war midda kale mid baa jirta, war dhaleecayntaanu iska ilaalino.
Waxaan mahad iyo ogaadin gaarana aan u jeedinaya horta guddidii soo qaban qaabisay Inuu wada hadalkan furno oo ah wax loo baahnaa. Inkastoo Somaliland maxaa kala kaxeeyay, Somaliland dee weli may kala tegin. Hadalkii ninkaasaan ku raacsanahay, Somaliland may kala tegin. Maxaa ina dhex yaalla weeyaan, waxayna dhex yaalana de waa qabyaalada, waxba qaranba mayna baasho, waa qabyaalada waxayna dhex taala. Qabyaaladaasoo aan inaga inaga imanine, anigu waxaan qabaa ka timi wadankii, ragga siyaasiyiinta iyo ragga doonaya inay noqdaan, helaan dee masiirkii ummaddan ay u qabtaan wax, ama ay noqdeen madaxweyne, ama dee markaa ka raba ummadda wax, ayaa qabiilada keena. Nin walba qabiilkiisu u tegayaa, deedna qabiilkii dee ninkaasu taageerayaaye mabdigiisa ma taageeray, wuxuu taageerayaa qabiilka qofku uu ku socdo uu yahay. Xitaa haddaad isku qabiil tihiin, waad mabdigiisa iyo dee siyaasaddu markaa hogaaminayo aad jeclaato, waad raaci kartaa. Laakiin isagoona dogeynba wuxuu wado ayaa dadki waxay ku raacayaan qabiil. Horta taasayna kala fogeynaysa. Ta kale inoogu soo imika aad ka wada dhawaajiseena ah inaa dibadda lainooga soo hanjabo, dee wuxuu yidhi ninkii jiray gudihii imaad geysayne qabkay baa kugu jira. Dee horta nimanka Xamar jooga kasoo hadlaya inala hadlayaaba waa inagun bay naga yimaadeen, Somaliland unbay ka socdaan. Somaliland hadday ka socdaan, inaga u sahlnay inay inala hadlaan sidaa ay maanta inala hadlayaan 30 sano kadib, oo aynu ognay waxaynu soo marnay, inay sidaa maanta inoola hadlaan inagaa sahlay. Maalin iyo habeen waxaan isku fadhinaa miidiyaha. Miidiyuhuna wuxuu ka qaataa qayb weyn kala fogaanshahan aynu kala fogaanayna iyo qaskan ina dhex yaalla. Miidiyaha laftigiisu wuxuu ka qaataa wax badan oo uu kasoo gudbinayo wadankii, oo inaga dadka qurba jooga markaynu eegnana had iyo jeer miidiyaha daynoo sahlanayno, wax walba waynu arkayna, wixii iminka la dhiba iminkaa dhegaysanaysa. Marka taasina waxay keenaysaa inay inagiina ina kala fogeyso. Inagu waa qurba joog, qurba joogow waa la kala duwan yahay. Anigu waxaan ka yimi Holland. Holland ma taalo dee waxa yaala UK. UK way ka duwan tahay Hollandaan ka yimi. Holland anigu qabiil maanu lahay. Dad badan oo markaan iminka UK aan nimi oo aanan qabiilkooda aqoonin, dee Somaliland ku wada shaqayn jirnay baa marka iminka halkan nimi aanu kala noqonay qabiil oo kala fogaanay. Marka UK way ka duwan tahay qurbaha kale. Halkanaana u baahan baan umalay, halkanaana laga qaadaa bahashan dee aynu qaybinayno, halkan aynu ka qaybinaa. Marka halkanaa u baahan inay dib isugu noqoto oo ay dib u wada fadhiisato oo dadku waxbay isku wada yihiin. Iminka xisbi kastaana waxbaan lahay, waxbaan la wadaagaa. Qof aan ku lahayn ama aan la dhalin ama aan ka qabin ama caruurtiisa ahayn ma jiro. Qof walba meel buu kasoo galaa. Marka dadku waxbay isku wada yihiin. Qabyaalada laftigeedu dee dadku waa wada qabiilkiiba baan wadanay, halkaan kala tegaynaa. Waa inuu mise waxayna dhex yaalla siyaasiyiintu keenaan ay dadku ka fikiraan oo qofka mabdi'iisa iyo siyaasadiisida iyo wuxuu ku shaqaynayo la eego, oo aynu qurbahan aynu joogno wax ka qaadano, oo aynu deedna ku dhaqano inagu sidii dadkaynu la joogno, de inaynu wax fiican ka qaadano aynu kaga dayanaa. Deedna waa inaynu halkan ka fahano waxay dee dadku ku dhaqayno. Qofkan inoo hor imanaya inale wadankii baan hogaaminay, waa inaynu isaga ogaanaa muxuu sidaa, muxuu kuula yimi, qabiilkaaga ha ahaadee dadka kale muxuu u tarayaa. Waana ka baxayaa.
Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Xisbiyada mar kale qof wixii la yidhi wax ka odhanaya ama hadal uu ka tegey ku ceshanaya saa jaanis u siino intaanan anagu hadlin marka hore.
Qof kasta wax muhiima oo wanaagsan oo sharaf la gudbiyo. Inta aynu isugu nimi aynu caawaysnina waa barbilow fiican wey. Waxaan rajaynayaa inay saa inoogu socoto haddii Ilahay idhaahdo. Waad mahadsantihiin, aad baan idinku mahad celinayaa, saaxiibadii aad baan ugu mahad celinayaa dhamaan. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxba saaxiibkeeda iska dabatay maayo, runtii waa mahadsan yahay. Laakiin waxaan ugu daraya haddaan anagu kulmeen nahay, dee waa dul baan u leenahay oo waxaan u maleynay experience waxyaaba badan oo imika xisbigiinu samaynayo laga yaaba inay waxyaabana hore usoo maray ay tahay. Marka dusheedana waanu leenahay. Ma doonayo inaan runtii topiga ka baxo. Marka horeysa mar kale guddida aad iyo aad bay runtii umahadsan tahay. Waxaan soo jeedin lahaa, maadaama oo aynu doonayno arrinkan inuu sii socdo, ray ahaan waxaan soo jeedin lahaa de inaynu halkan action points ku kala tagno. Inkastoo arrinku dee inoo initiate gareyn community inoo lead gareyn, ray ahaan waxaan soo jeedin lahaa communityga laftiisu gudihiisa haddii Ilahay ka dhigo inuu guddi ka sameeyo waxaan responsibilitygeeda qaadaa Oo idinla shaqeeya oo ka kooban sectorada kala duwan ama qeybaha kala duwan ee bulshada ka kooban. Pointkii uu soo jeediyey inankaa walaalkee ahaa, maxay tahay, Shucayb buu ahaa, in fact ninkii soo jeediyey dalada Somaliland Society iyo maxay tahay safaaraddu, waa runtii waa labada organisation ay tahay inay dee jaaliyadda matalaan runtii. Inkastoo iyada lafteeda iminka problemka malaha qaarka qaybo kamida uu saameeyeyba, haddana waa muhiim iyaga lafteeda waxa ka khaldan in lala soxo. Haddii wax naga khaldan in lala soxo, waxaanay muuqataa runtii caafimaad unbaa kasii dhalanaya, waayo haddii wada hadalayaaba la heshiyo runtii, haddii la wada hadlo xun baa kasoo baxaya. Laakiin qolaba hadday dhinaceeda maxay tahay media kasoo fuusho, inkastoo bahalkaa media laftiisa imika xisbiyadu u kala badan yihiin oo loo kala badan yahay, haddana waxaan odhan lahaa wax kasta waxay nagaga daran inantaasi kelmadda ay tiri reer hore waa dhab. Sunta meesha laga qaybiya waa la dhaweeya runta haddii doonay. Iskuuladda meesha ugu weyn laga qaybiyaa waa UK weeye. Meesha communityga sector sector, waayo waa meesha keliya ee reer gaari dee hudheel karaysan karo. Reer one qabiil waxyaaba problem haysa, one qabiil 200 oo qof ama 150 qof baa hudheel karaysanaya. They don't need no one else. Meelaha kale ee magaalooyinka kale iyo dalalka kale taas kama dhacdo. Marka waxaynu u baahan nahay qof walba isagoo ra'yigiisa rumaysan. Dadkuna ma wada anuu saaxiibo badan, anuu Kulmiyaan ahay, weliba Kulmiyaan ku ahay, haddana asxaab fara badan waxaan ku leeyahay runtii wadani oo ra'yigu kala duwanay sida gudoomiye ku-xigeenku sheegayay, oo anaa wallahi maalin kelmad khaldan isku odhan iyo London lafteeda anaa weli maalin kelmad khaldan isku ixtiraamkeeda iyo sharafteeda aan soo hayno. Aad iyo aad waxaan usoo jeedinayaa arrinkaa guddida haddii Ilahay ka dhigo in laga howlgalo si aynu hore ugu soconno. Qaybaha inaga maqan haddii Ilahay ka dhigo lasoo involve gareeyo. Dadkuna maxay inta haddaynu doono aynu ka badno haddii value laftiisa hadday necessary noqoto inaynu bedbedelo oo maanta way soo dhan baynu ku qabanay meelaha dadku u badan yahay, meelaha dadku u badan yahay aynu tahay tala ahaan un bantaana soo jeedin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaad moodaa inaan isyar soo fahmayn oo qof waliba dhibtu way taabanaysaa, waxaa jirana wuu ogyahay qof kasta, laakiin meel laga bilaabiyo dariiqii lagu gelayay in haddana la soo celiyo wixii, waayo maalintii la gelayay campaignka dadku way is wada jeclaayeen. Xisbiyada nina xisbigan ahaa, ka kale xisbigan ahaa, dad waxay ahaayeen wada shaqeeyo, meel wada joogo. I don't think so. Before intaan doorasho la galin may jirin reer hudheel karaysta oo 200 qof isugu yimaado, laakiin waxaa keenay campaignki. Haddaba waxaynu u baahannahay, waxaan umaleynaya haddaynu nahay reer Somaliland waxaynaan fahmin siyaasadda number one iyo xisbiyada. Cumar Xasan wuxuu ka dhawaajiyey in sideebaa xisbiyo loogu gudbaa, in ma garanaysaa in la isweydiinayay 97. Taa laftigeeda waa laga seexdo dadkii intellectualkii waqtigaa baash waxay ahayd inay wacyigelin bixiyaan, because constitutionka ay qoreen wuxuu qorayaa xisbiyadu inay yihiin property ay dadku leeyihiin. Ma laha qof, reer ma laha, waa property ay dadku leeyihiin. Oo waxa weye qofkuna wuxuu ku yeelan karaa xisbiyaa ku noqon karaa hadduu contributionkeeda bixiyo. Iminka xisbiga Labourka ma laha cidi, imise guddoomiyahaasi soo bedelay, imise nin baa ka tegay, because dad baa leh. Dadka horta ha fahmaan lectureka, maya, aynu fahano lectureka. Xisbiyada qabiil male. Ha wala iskuul. Horta aynu fahano, dadka in la fahmiyo, wacyigelin la bixiyo. Xisbiyo waynu sidaynu ula shaqayno baan ugu shaqaynaa, qabiil baynu u qaadano, qabiilkii baynu ugu shaqaynaa. Campaignka ninku reerkoodu buu tagaa, ka raadsadaa cod, wuxuu Israa reerkaa waxaad ka helaysaa 2%, isagaaba iska sii dhaadhicay. Laakiin waxay ahayd dad ma ahayn in la yidhaha UK baa qabyaaladkiisa halkaa reerba. Cilladda waxa iskale dadka politicianka waaweyn ayaa iskale awoodda ugu sarreysa. Nin waxaanan u baahannahay one keliya. Runta haddii laga hadlo, uma baahnin kuwa maanta London jooga, uma baahnin hebla. Ninka adduunyada rag baa bedelay. Maraykanka aad arkaysa nin baa bedelay, iyadoo dadka la gumaysto nin madoobi la yidhaha ninka madoobi bini aadan maa isna non human buu ahaa. Nin baa bedelay waktigaa haystay liidhka oo intuu ku yimiday isagu sidaa iyuu haddana isku dayay inuu bedelo, civil war buu ka riday. Taariikhda waa nin London nin baa bedelay UK, qabiil bay kala haayeen iyo kooxo isku qoorta iska goynaya. Inankii aabihii qoorta laga gooyey Iyo Faransiiska laga soo kaxeeyo intii lagu soo noqday, nin kastaba taariikhda wahaya. Adduunka rag baa bedelay. Maxaynu u baahan nahay? Markuu ninku kursiga fadhiisto inuu wax bedelo. Shicibka maha waxa bay horta ii dhaandhamaysta siday kuwii hore u bedeleen.
Su-aal baan kaa qabaa, ma ku weydiin karaa? Sidee u bedeli karaa marka?
Bilaadan baa lagu yidhi non human baa tahay. Bilaadan iyaa la haysto la adoonsanayay. Nin baa yidhi anu ma aaminsani inay dadkay human aan ahayn, waxaan u aaminsanay inay human yihiin iyo annagay noo shaqeeyaan carabkaas ege iyo waan odhanaya. Saasuu dagaal Maraykan ku dhacay. Waxaan u baahanahay nin leader oo yidhaahdo qabiilka ma aaminsan, halkaas ka baxay in adeerkii eryo oo yidhaahdo qabiilka ma aaminsan. Waxaan u baahanahay nin yidhaahda halkaa ninka qabiil ku jooga ha ka baxa meesha. Haddaad xisbigayga qabiil ku tahay
Madaxweynaha ka weyn, madaxweynaha ka koowa.
anigu wax ku sanaan
Madaxweyne yidhi qabiilka ma rabo, haddana qabiil lagu erinayaa jira. Kaa adigu ma maxaad ka qabtaa?
ha timaado, laakiin ta meesha taallaa waxa weeyaan waxaynu u baahannahay nin liidara oo yidhaahda qabiilka ma ogoli, dadkiisana ku haga dariiq kale.
Soo badanaya.
Annagu waxaanu ku nimi annagoo fara badan baanu. Marka horta taas waa taa. Rag soo gaamurayna waanu nahay oo runtii wax badan xisbinimada ku soo jiray oo qolfaystay oo haddii nabarro badan lagu dhufto aan damqanay, laakiin waxyaabaha qaar dee waanu diidnaayo kuna noqon maayo iminka tahay. Dood wanaagsan baa halka ka dhacday oo wanaagsan oo qurux badan, waana runtii aadna waa loogu baahnaa, waana barbilow fiican. Qoladiina soo qabanqaabisana runtii aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Roomana maalin lama wada dhisine, wax waliba meel bay ka bilaabmaan, meel wacan bay ka bilaabatay maanta. Dadka reer Somaliland waa anigii sheego, waa gacal iyo hilbo iyo waa habarwadaag iyo walaalawey. Waxaan leeyahay warnimo yahow, halka aynu maanta taagannahay marka la eego burburkii ka dhacay waddankii la odhan jiray Soomaaliya, inaguna aynu ka mid ka ahayn, iyo maanta iyo sida halka uu maanta maraya, inagu halkaynu taagannahay, alxamdulilah waa inaynu dhahno, inaynu iscanaanano oo faraska waxaa lagu dhiftaa usha ha ka sii badiyanaa, orodka ha ka sii badiyanaa. Meeshay ku jirtaa meel wacan baynu maraynaa. Qabiil baynu ka soo gudubnay, waxaynu ka soo gudubnay haddii ay babadinkeeda leeyahay inaynu shirbeeleedyadaynu ka soo gudubnay, xusbiyaynu nimi. Xusbiyadu ninka odhan kara xusbi baa qabiil ah, reer Somaliland maanta qabiil keliya xusbi buu leeyahay ma jiro, waa lagu wada jiraa xusbiyada, ha lagu kala badnaado. Annagu weliba haddaan kulmena waxaan aaminsanahay inuu xusbigayo kayay kala marwanka ugu tubnoqonaadsan ee beelaha reer Somaliland o dhan laga soo helayo ya. Marka waxa weeye meel wacan baynu maraynaa, laakiin inaynu wax hagaajino oo aynu meel wacan wax dhignaaba runtii aad iyo aad inoola gudboon. Waxaan ku soo ururinayaa, war caawa arrin wanaagsan baynu bilownay, idinkuna waa ku mahadsantihiin. Waa inuu go'aan halkaa laga soo saaraa, waa in xusbiyadu ay runtii laabta isgeliyaan oo Somaliland u wada shaqeeyaan. Oo haddana anagu Kulmiye in badan baanu doonayno, saaxiibada waddadii baa ila cadhaysnaayo, cadhadiina waxaa malaa ka baadaya, waanu inaan wada shaqeynana doonayna iyo cudba waa ka baxay.
Wonderful.
Walaadkii maxaa baata noo ururinayaa wixii dadka badankiisu ama intii u badnayd la gartay in waxaasi kala ficilka ku jiro. Haddaba haddaad waqti siisaan, aniga aada waqti siisaan, waa wacyigelinaya taariikh. Anigu ma qabo waxaan intaad tidhaahdeen oo dhan ma qabaa in xisbiyadu qabyaalada keeneen in la kala kacay xilligaas. Haddaad xusuusataan, waxaa laga yaabaa anigu waxaan waan darsay 75, 76 jumhuuriyaddii Soomaalida aynu ka mid ahayn waxbaa ka dhacay, waana halay ka bilaabantay cudurkan ina haysta maanta ee qabyaaladda ah. Nin kasta qabiil buu yahay, inkastoo qabiilka anigu aan rumaysnayn been yahay oo waxba ka jirin, haddana waynu ka absanaayo dee waa ku soconay. 75, 76 waxaa dhacay wixii Soomaali, gaar ahaan Somaliland, kala kaxeeyey, kala fogeeyena, halkana keenay. Somaliland anigu waxaan garanayaa iyadoo laba gobol ah oo bariya galbeed ah oo dadku ay faraxsan yihiin oo qofna qof aan aqoon ciduu yahay. Aniga iskuulka ugu horreeyay waxaa laga qoray xerada militariga ee Hargeysa, iskuulkii loo sameeyey elementary ugu horreeyey waxaa loo qoray ardada askartu dhashay. Aabahayna wuxuu ka shaqeynayay biyaha, ceelka biyuhu haystay.
Iskuulkii baan tegey, waxaan hadlaya qoro, waxaan lagu qori maayo aabbaa askari maaha. Waan kusoo noqday odaygii, aabba wuxuu yidhi, maxaa lagu qoro? Waxaan meel lagu qoro, aabbaha askari maaha. Biyo buu xidhay baa, biyo buu ka xidhay xeradii. Dabeedna nin laba xidig loo cararayo, gaari yaro macafo naaro wala wataa yimi. Wuxuu yidhi, "Saliba, maxaa gaari ku dhacay? Baabiyii maxaa ku dhacay?" Wuxuu yidhi, "Inankaa iskuulka la qori waayo." Kee? Inankaaga ina keen buu yidhi. Isagii baa kaxeeyey. Kii buu tegey, ninkii qoray wuxuu yidhi, "Qor askar, aabihi askari markaas war qor naga afgaaba gelin qoray markaa askar." Halkii baa lagu qoray. Somaliland way isjeclayd, wax kala duwanaan ma ay jirin. Haddaba 75 76 maxaa dhacay? Taariikho hore a jiro oo ka sheekeyn lahaa, laakiin waqtigaa lagu yar. Waxaa dhacay Somaliland waxaa laga dhigay labadii gobol, waxaa laga dhigay shan gobol. Yaa ka dhigay? Maamulkii Maxamed Siyaad Barre. Muxuu uga jeeday? Dadka inuu kala qaybiyo, wax kale uguma jeeday. Haddii aad gobol kastuu sameeyey u fiirsato, waxa u badan qabiil. Kaasuuna ka rabay kursiga xisbigii shuucigaa uu sameeyey inuu ugu rido, ku farxo gobolkaa la siiyey. That was the reason, wax kala maahay. Waxay socotaba yaaba dagaal kale igula jiray ee 60kii bilaabmay. War aniga yaa reer waqooyi iga dhigay? Hu taa Somaliland ahaa, ereyga waqooyi maxaa iga dhigay? Balaabuurta Ilaahay waxaa iga dhigay dowladdii Xamar ka daratay. Maxay diidayeen? In Soomaalinimada la baabi'iyo oo lagu bedelo maxay? Waqooyi. War Boosaaso iyo Burcotay baa waqooyi ah, Boosaaso ah. Maxaa nimanka waqooyi iga dhigay? Iyagu waqooyi dhan waaye. Yaase u yaqaana in Boosaaso koonfur tahay? Looma yaqaano. Ereyga bari haddaba fiirsada dagaalka ku jira. Waqooyi bari haddii lana yidhi, si barigii xitaa ku dhisa loo baabi'iyo buu Majeerteeniyo Majeerteeniya loola jiray bar laga dhigay. Oo Boosaaso xagee bari u tahay? Meel looma bari, meel alla meel bari tahay ma jirto, meel alla maalin bari horta ma jirtana. Waa Boosaaso, waa waqooyiga Soomaaliya. Shantii gobol ee qabiilka halkaas ka baabtan, mashkiladda ina haystay ilaa maanta waa taas tii uu Maxamed Siyaad Barre abuuray ee qabiilada ku abuuray bayna haystay ilaa maanta. Dadkii anigu Hargeysa ku dhashay, Hargeysa waan garanaya waxay ahayd, Burcaan ku koray, Burco cidna cid aanay aqoonin. Marka saddex gobol laga dhigay, saddex degmay ahayd Burco, Ceerigaabo iyo Laascaanood, saddex degmay ahayd, gobolla laga dhigay. Dadkii wada joogay waxay gobolkaaga markaas hor tagtay. Dadkii wada joogay ee isjeclaa ee wanaagsanaa markaas ogtaa isbarteen bayna gobolkaa ka yimid, kaadi gobolkaa ka yimid, halkana gobol baa ka dhexeeyey, halkaas ka bilaabantay mushkiladda. Haddaba taagan waxa weeyaan 91kii markaynu nidhi waan ka noqonay dowladdii Soomaalida ee burburtay, maxay nagu noqon weyne? Sidaynu ahayn sababta nagu noqon weyne waa maxay? Jacaylkii ugu noqon weynay, wanaaggii ugu noqon weynay, wixii lanoo samey u burburinay maxay tahay? Because nin walba wuxuu jeclaaday gobolkaaga inuu xisito oo ku xisito qabiil. Dadkan imika la leeyahay ninkii madaxaabaa qabiilkiisa doortay, halkaasay ka timi. 40 years u dambeeyey, from 75 ilaa maanta, dadku waxay u dhisnaayeen nin walba wuxuu la noolaa adeerkii, adeerkii la noolaa ila goboladii la kala kaxeeyey. Bal intuu garanayay buu magacaabay, dee cid kale kuma hadlayn karaya, waa khasab weeyaan, baryo maaha. Taasaa keentay. Haddii la isku celin lahaa dadku dee waa noqon lahaayeen. Ee anigu waxaan leeyahay 100% kama iman xisbiyada, kama iman qabyaaladii, eexduna kama imanin, waxay ka timi habkii Maxamed Siyaad Barre sameeyey. Innaguna markaynu dowladdeena soo noqonnay kamana fekerin see waxa la isugu ceshaa ku dambe. Iska daa shantii gobole, maanta Somaliland masay marsaa gobol 13 gobol, 13 gobol bay maraysaa oo aan degmana degmo kala maqlin. Lix gobol baa la yidhahdaa, laakiin maa lix gobol, waa been, waa 13 weeyaan. Kusiica waxaa magacaaba madaxweynaha, Barna waxaa magacaaba madaxweynaha, Hargeysana madaxweynaha magacaaba. Waana story haba lagama qaban karo. Maxayna ku salaysan yihiin? Jilibo, jilib maaha qabiil, jilib baa gobol doonaya sidaynu sii kala tegayno weeyaan. Waxba iyadoo dhan England qabiilkeyga abuur ma abuurin. Somaliland sawirka yaala Somaliland baa dibadda la keenaa, dibadna ku kala faylaabo. Marka anigu waxaan odhan lahaa, war xisbiyadow, xisbiyadow, barnaamijkeena siyaasadeed ka dhigta dadka si laisugu soo celin lahaa, oo xitaa waxaad garataan heshiiska Burco wuxuu ahaa, dib ugu laabta.
Asaaskii Somaliland ee 91 waa laga tegey, laguma soo laaban. Iyo bal ninka shaqada hoggaan dhaqameedka yaqaana, ninka caaqilka ama suldaanka shaqadiisu maxay tahay?
It's not no job
Waa qabiil dee, wax kale miyay tahay? Waa qabiil, waa qabyaalad,
Waa insurance.
waa qabyaalad, dhaqan maahay, waa qabyaalad. Waayo dhaqanka waxaa weeyaan ninkaasi muxuu daweeyaa? Dakhal qof la dakhalay buu qiimeeyaa.
Dee dhaqan mina maktuya.
Laba qabiil wax ka dhexeeyey buu hagaajiyaa, soo ma uu dhexdhexaadiyaa? Oo askarigii mee, oo looyarkii mee, oo maxkamaddii meede, oo dowladdii meede, shaqadii dowladda qabanaysu qabtaa? Been been isu sheegi.
Iminka siyaasaddii baa dee
Kastan geldaaye ay ugu kasadeen.
Waa la xidhaa oo jeelka la geeya Mandheera, Mandheera way Mandheera la geeyey wax markaa inoo wereerine.
Siyaasadda ka keensadeen.
Marka qabyaaladda waxaa wada gobollada faraha badan leh iyo hoggaan dhaqameedka, labadaasa aabbo.
Raxmaan raxiim. Kolley hadal kale ku noqon maayo. Haddii ku bilaabo qolada xisbiyadu, dee kolley inta badan si siyaasadaysan bay u hadleen, inkastoo ay conclusionka marka si loo eego uu isku mid yahay. Waxaa ka soo baxay oo dadku inta badan ay focuska saarayeen oo inay waxaanay asal u tahay qabyaaladdu meel kada siday doonto ha u timaadee. Anigu dalkii 7 sannadood baan joogay. Waxaan aada u taageersanaa haddaan intaa fikrigayga ku daro qabyaaladda badideeda ta problemka keentay halkanaa laga diraa. Anigoo Hargeysa joogaa telefoon lay soo diraa, war lai sheega ayaan Hargeysa ku ogeyn. Waxaasaa dhaco, xisbigaasaa waxaa sameeyo, kaasaa waxaa sameeyo, halkaasaa bahalkii baa la dhegaystay, serverkii baa la xaday oo serverkii baa. Qabyaaladdu markaa wejiyo badan iyadoo la adeegsanayo oo ay social mediaha iyo mediahan imika jira ee telefishinada iyo ayay keentay inay faraqu sii bato. Way jirtaa Hargeysa iyo dee Somalilandba waa dareemaysaa. Runta marka lagu hadlo, wasaaradda markaad tagto, wasaarad keliya haddaad tagto, intaanad gudaha gelin baad arkaysaa wasiirka wasaaradda haystaa cidduu yahay, inta odaya joogaad ka dareemaysaa. Markaad agaasime uu joogay, wasiir wuxuu ahaa agaasime, markaad wasaaradda soo gasho ayaad horteeda ka aragaysaa odayaasha joogaa faamiga yihiin. Markaad odayaashaa garato waxaad garanaysaa wasiirku cidduu yahay. Qabyaaladdu waxay naga gashay lafta iyo dhuuxa. Aan u soo noqdo dadkii halkan. Marka waxaa imika lagu soo calalcamuumaya imika sheekadii noqotay waa qabyaaladda oo qurba jooggu halkan joogaa driverska yahay.
Drive garaynaya.
Sax wey.
Marka innaga qodobka dambe aynu ka sii duunaya waxa weeye waxa aynu drive garaynayno halkaynu marinaynaa, aynu wanaajino. Markaa qabyaaladda marka qabiil ay tahay way wanaagsantao sida social security-geenii iyo waxayni bay ku xidhan tahay, laakiin marka bad wayga loo isticmaalo ee litacaarafudin laga baxo, tii Ilaahay Qur-aanka ku sheegay marka laga baxo, kacin iyo kala qaybin ay noqoto, ay WhatsAppka reerkayaga u galo, markaasay noqonaysaa dhib iyo ay karaahiyada lagu keenaysaa.
Dagaal kicin iyo kala qaybin.
Waxaa la soo jeediyey in magacii doodu ahayd ay maynu kala tegin. Run weeye, maynu kala tegin maaha ereygu, waa run ereygaasi, maynu kala tegin, laakiin
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxbaa naga khaldan.
waxay ahayd waxa ka soo baxaya iyadana inaynu iyadana dib u saxno oo la yidhaahdo maxay naga khaldan,
Naga khaldan wey.
Phrasing, yes.
ha maxay naga khaldan. Insha Allah markaa waan soo daabacaynaa kan, dibna waa laidiin soo casuumayaa oo qodobkii labaad ee looga duulayay ama ha ahaato kan maxaynu aragnayna qabyaaladii tahay, sidaynu u drive garaynaynaa inagu markaa gurigeyga aynu uga dhigi karnaa iyadoo wanaagsan ama aynu xisbiye ahaan ani yar ku noqdo.
Insha Allah. Iyadoo wanaagsan. Absolutely, ha.
Xisbiyada qabyaalad kumay bilaabay xisbiyadeenu aynu si rageysano, xisbiyadeenu qabyaalad kumay bilaabay. Haddaa u fiirsataan baarlamanka iminka jira iyo golihii deegaanka kan ka horreeyey, liis bay kusoo baxeen, xisbigu keenay. Marka may ahayn reer hebel iyo reer hebel, laakiin salaadiintii iyo cawqaashii baa markii dambe intuu reerkii number tirinaya intuu kaxeeyey buu yidhi inankaygan haddaanad gelinayn liiska waxaan u tegayaa kaa xisbigii.
Codka siin waayo.
Markaa wuxuu ku khasbanaaday inuu raaco sidii, laakiin waxay ahayd inay diidaan intay isu tagaan inayna no annagu naloo talin maayo. Iyagana taasaa ka yar xumaatay. Marka shicibkeennii oo adeegsanaya siyaasiyiinteennii oo adeegsanaysa cuqaasheennii oo adeegsanayna qurbajoogii ka daray cilmiga iyo la tagay iyo ilbaxnimada la filaya inay wax soo arkaan oo iyaga dab ku shidaya oo lacag diraya. Filay yaroo maalin dhaweyd la sameeyey baan malinayna daawateen oo dagaalkii ka sheekeynayay. Qurbajoogii baa soo hadlay, waa lacag soo dir buu lahaa kii xabadda riday, annaga hanagu hadlaynaynuune xabadii baynu qayb ka nahay, inaynu qalab qayb ka noqono ay noqonayso.
Cala aqal frustrationka ku dhaca cid doorashadu indhaha cidda iskaga shubay waa isdhacaya, halkan ba way ka dhacdaa, waa caadi. Marka cidi wax frustration qaato in wax kale loo jeediyo oo system ay wax ku qabtaan iyo wax kale lagu jeediyo, iyo sidii aynu inagu uga fikiri lahaynba inaynu qodobadeena dambe kasii dhigano oo aynu haddii Ilaahay ka dhigo. Mar labaad iyo mar saddexaad ba aad ma mahadsantihiin qoladii nin xisbiyada ka socota. Waxaanu idinku ballan qaadaynaa marka inaanu sii wadayno insha Allah oo laydin soo casuumi doono jawaabtii ka soo baxday oo kaleera iyo halkaynu uga gudbayno insha Allah. Qoraalna waa laydinku soo diray qoladiina xisbiyada, dadkana kolley waxaa lagala socodsiinaya mediaha iyo dee waa laydin soo gudbin doonaa insha Allah. Halkaasu baynu kasii wadi doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat.